Kulankan oo looga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa COVID-19 ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaana kulankan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland, isimada dhaqanka gobolka Bari, culimada magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale. Kulanku inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa khatarta xanuunka safmarka ee COVID-19, maadaama meelaha uu aadka u saameeyey ay ka mid tahay magaalada Boosaaso, taas oo tiro badan oo dad ah ay ugu dhinteen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, kuwaasoo sheegay in dowladdu ay soo saari doonto awaamiro looga hortegayo faafitaanka caabuqa COVID-19, waxayna bulshada ugu baaqeen inay dowladda kala shaqeeyaan wacyigelinta xanuunka coronavirus oo haatan faraba'an ku haya deegaanada Puntland.
Hadday ganacsato noqoto, hadday culimo noqoto, hadday dhakhaatiir noqoto, hadday nabadoono noqoto, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan shir ballaaran oo looga tashanayey ama looga hadlayey cudurkan dhibaatada baan adduunka oo dhan ku haya, gaar ahaan innaga labada bilood oo u dambeysay dhib weynina ku haya Puntland. Leenahay in guddiyadaas iyo go'aamadaasba lagu shaqeeyo, lana la shaqeeyo guddiyadaas si cudurkan ay u noqdo mid aynu ka adkaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Markii waftiga noo yimaadeen shir baanu galay. Shirkaas waxaan isugu yeernay oo noogu yimid isimadii gobolka iyo degmada, waxgaradkii, cuqaashii, odayaashii, goortidii, hablihii, dhallinyaradii, dhammaan shacabka Boosaaso qaybihiisa kala duwan. Waxaa la isla qaatay in awaamiir iyo amar la soo saaro, lana fuliyo, dadkana laga sabata bixiyo cudurkan aafada ay hadda faraba'an ku haya. Ilahay waxaan weydiisanaa cudurka inuu naga qaado.
Runtii saaka markaanu nimi markiiba waanu bilownay qorshayaashii iyo qaabayntii wacyigelinta loo samayn lahaa. Wacyigelin awalba way ka socotay oo si fiican bay runtii u socotay, laakiin waxaan rabnaa inaanu sii weynayno, sii qaabayno, meel kasta oo magaaladan ka midana aanu gaadhsiino haddii lahaydmo. Waxaanu ka bilownay markiiba inaanu la shirno odayadii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo culimadii gobolka oo runtii qayb muhiima ka noqon kara la dagaalanka xanuunkan iyo wacyigelinta. Waxaanu ka codsannay inay barbar taagaan oo la shaqeeyaan guddiga la dagaalanka COVID-19 ee gobolkan Bari oo aanu maanta samaynay, oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha gobolka Bari. Runtii aad bay noola qaateen hawshaas, waxayna noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay hawshaas intii kaga beegan ay ka qaadan doonaan haddii Ilaha idmo. Waxaanu samayn doonaa guddiyo dhallinyaro u badan oo wacyigelinta magaalada qayb ka noqda. Waxaa ku jiri doona dhallinyarada active-ka ah, ama kuwa jaamacadaha dhigta ha noqdeen, ama kuwa ururada siyaasadeed ku jira ha noqdeen, ama kuwa sidoodaba active isaga ah ee magaalada iyo gobolkaba jooga ha noqdeen. Ayaanu runtii rabnaa inay qayb weyn ka qaataan sidii ay wacyigelintaas u ballaarin lahaayeen haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Boosaaso iyo kuwa gobolka Bariba inay runtii qayb weyn ka qaataan la dagaalanka xanuunka COVID-19.
Wacyigelintan ay sameynayso wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sidoo kale waxay ka samaysay gobollada kala duwan ee Puntland, xilli uu deegaanada Puntland ku soo badanayo caabuqa safmarka ee COVID-19. Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.